Maanta intaanoo gabdhood iyo in kaloo, maxaa la dhahay, waqtiga u saamixi waaye ama magaalooyinka la joogay ama roobabka da ay u saamixi waayeenba, waxaan iskugu soo baxnay inaan ka hadalno tacadiga ku dhacay gabar Soomaaliyeed oo si weliba public ugu dhacay. Tacadigaasoo runtii ah wax aad looga xumaado oo arrin aad u foolxun ah. Tacadigaas inta la arkaayu ka mid yahay dhacdooyinka hal iyo labada ah oo social media soo gaara. Waxaan aaminsannahay inay jiraan tacadiye ka badan oo boqolaal ah oo gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaco u gaar ah oo dumarka adduunka jooga oo dhan aysan la qabin. Tacadiyadaas waxaa ka mid ah kufsi, waxaa ka mid ah dil, waxaa ka mid ah waxbarasho la'aan, waxaa ka mid ah yasitaan, waxaa ka mid ah wax kastoo xun oo yacni nolosha ka jira. Tacadiyadaas gabdhaha Soomaaliyeed u gaar ah. Waxaan ka xumahay inaan maanta codsanayna cadaalad, cadaaladaan codsanaynaana ay tahay yani wax aan xaq daruuri aan u lahayn oo dastuur iyo diiniyan ba aan u leenahay gabadha inay bixi karto, danaheeda ay soo maamulan karto. Taasoo bulshadu ay yani gaashaan ah xiratay gabadhii markii la xumeeyay ama wax ku dhacaan inay dhahaanba maxaa meesha geeyay iyada, iyadoo qofka bini aadamka uu xaq iyo xaquuq u leeyahay inuu socon karo, meeshuu rabana tegi karo. Ma jirto sabab ama caqiido diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo dastuuriyanba ku qasbaysa gabdhaha inay guryaha ku jiraan. Annaga dumar Soomaaliyeed baan nahay, diinteena mar dambena loogama turjumi doono, sharcigana nalagama turjumi doono. Waxaan diyaar u nahay xaqeena iyo xuquuqdeena inaan dhacsano. Dowladda Federaalka Soomaaliya waan uga mahad celinayaa arrintaas inay ka hadleen oo maanta booliisku ay yani ay ballan qaadeen inay wax ka qabanayaan. Booliiska Soomaaliya maanta halkan baan uga mahad celinaya dhammaantood. Waxaan leenahay waxaa ballan qaadeen annaga maana ilaawin, habeen iyo maalin waa idin soo wici doona, waa idin weydiin doonaa meesha ay marayso.